Dhaqamadani waxaad ka qoomamayn doontaa marka aad gaartid 40 sano. Ku soo dhowaada walaalayaal mowduucani qiimaha badan oo caafimaadkaada adduunya iyo midka aakhira kuu tilmaamaya. Waa quruxdaada, waa deganaanshahaada iyo inaad nolosha fahantid janalka kan. Marxaladaha kala duwan ee qofka insaanka uu soo maro waxaa ka mid a da'da 30 ilaa 40 u dhaxaysa. Wakhtigaasi waxaa jira waxyaalo dadku ay sameeyaan ama ruuxu uu ku kaco, laakiin markuu 40 gaaro uu ka qoomameeyo ama uu ka shallaytamo shaygaasi. Diraasad cusub oo casrigan la qaaday waxay tilmaamaysaa arrimo qofku uu ka qoomameeyo markuu 40 sano gaaro oo uu yidhaahdo waxaasi maxaad u samaysay. Sideeda waxaa jira qofka bili'aadanka ah inuu soo maro da' kala duwan. Tusaaleoo kale, fikirkii uu fakerayay 7 sano markuu jiray waa ka duwan yahay markuu 15 gaaro. 15 sida u fakero markuu 25 gaaro waa ka duwan yahay. 25, 20 ilaa 30 inta u dhexaysa waxyaalahaas uu u fakerayo qofku waa ka duwan yihiin kuwii hore. Sidaa darteed dhallinyaronimadaadii waxyaala aad soo marto waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid ama la cajabtid ama aad ka qoomamaysidba. Sidaasaa waxaa loo yidhi qofka dhallinyartaa wuxuu tala ka boodaa inta uu geed ka boodo. Arrimaha kani u fiirso, si fiicanna dhegta ugu fur. Wakhtiga 30 ilaa 40 da'da u dhaxaysa waxyaalaha samaysid, laakiin markaad 40 gaartid aad ka qoomamaynaysa waxaa ka mid ah inaad wakhtigaada ku bixin jirtay caro iyo haddii aan la kuuraya santaagnimo. 30 markuu qofku gaaro, 35 ilaa uu 40 ku dhowaanayo, wuxuu qofku sameeyaa waxyaalahaasoo dhinaca caafimaad darrada u shaqeeya. Sidaas darteed markuu 40 gaaraba wuxuu leeyahay, wuxuu xasuusanayaa wakhtigiisii uu carada iyo xanaaqa iyo isbaraambarka uu ku bixiyey inuu ka qoomameeyo. Qofka bili-aadanka waxbuu nacayaa, qof buu uurxumo uurka ugu haynayaa, laakiin markuu muddo socdo, 40 gaaro, 45 gaaro, 50 gaaro, wuu ka qoomameynayaa. Waayo looma baahna awooddaada iyo enerjiga Ilaahay ku siiyey inaad ku bixisid dadka kale inaad u carootid ama aad nacayb ku noolaatid. Keliya waxaad fiirisaa dadka mararka qaarkood kaa xanaajiya ama aan ku fahmin. Markaad ogaatid dadkaas oo aad baratid, waxaad beddeshaa dhaqankooda. Wakhtigaada iyo awooddaada ha ku bixin dhibaatooyin iyo mashaakil oo dadkaasi kaala dhaxaysa. Qodobka kale waxa weeye, wakhtiga noocaasa maada siin jirin wakhti ku habboon waalidka. Laakiin 40 markaad gaartid, 45 markaad gaartid, 50 aad gaartid, waxaad ogaanaysaa arrintaasi dhibaatada ay lahayd iyo sidaa u sahlatay. Wiilka waxaa laga yaabaa markuu 30 gaaro, 35 gaaro, inuu nolol samaysto, waalidkiisna uu hilmaamo ama uu korkaa kala socdo. Laakiin ficilka noocaas iyo dhaqankaasi markuu 40 dhaafo ayuu ka qoomamayn doonaa. Da'daasi qofku markuu gaaro, in badanoo dadka ka mida waxay ka qoomameeyaan wakhtiga ay dayaceen ee waalidkood ka dayaceen. Markaad caafimaadka qabtay, da'daaduna ay ahayd da' fiican, waalidkaa wakhti ku habboon maada siin. Laakiin 40 markaad dhaaftaad ogaatay arrinkaasi inuu ahaa arrin xun. Waxaa kaloo ka mid a qodobadaasi inaad shaqadaada ka dhigtid qodobka ugu horreeya ee noloshaada ama muhiimadda koobaad shaqadaadaad ka dhigi jirtay. Da'daasi markaad maraysid 30 ilaa 35, da'daadu markay marayso 30, haddii ay shaqadu tahay waxa koobaad ee aad muhiimadda siisid, taasi waxay ka dhigan tahay inaad ka qoomamayn doontin arrinkaasi muddo kaa daba imaan doonta. Wakhtigaada in badan sii oo ka mid ah dadkaad jeceshahay, waxaana si kalsooniya u ogaataa da'da oo iska daba timaado oo horey u socota iyo shaqada iyo waxyaalaha kuraastoo la helo inaysan u dhigmin wakhtiga quruxda badan ee aad la qaadanaysid dadkaad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku noolayd markaad 30 jirtay, 35 jirtay, go'aamo dad kale ay dhigteen, qaanuun dad kale ay degsadeen inaad ku noolayd baa macquula. Laakiin markaad 40 gaarto oo aad dhaaftid ayaad ka qoomamayn doontaa. Noloshaada qaabkay u soconaysa adigu samayso. Dad waxaa jira markay wax qabanayaan hebel iyo heblaaya uga qiyaas qaadanayaan, noloshoodao dhan aragtida dadkay ku dhisaan iyo dadka kale siday u nool yihiin. Adigaa la doonayaa noloshaadu siday u soconaysa inaad degsatid, laakiin qaanuunka haddaad ka leexatid oo aad raacdid qaanuun dad kale, waxaad ka qoomamayn markaad 40 gaartid. Go'aamo kastoo dad kale ka soo baxay ha isku dayin noloshaada in aad ku saamaysid, haddii kale hadhow inaad ka shalaytid oo walwashid bay noqonaysaa. Go'aamadaasi waxaa ka mid ah guurka oo kale, inaad guri gadatid ama shaqa aad samaysatid. Go'aamo dad kale waxaasi ha ku samayn, go'aan adiga kaa yimaada ha ahaado, sida adiga kuu muuqato oo kuu quruxsan u noolow. Haddii kale hadhow noloshaada waxaad ku tirinaysaa kuwa fashilmay noloshooda. Markay da'daadu gaarto 30, naftaadaa ku xisaabin inay wax walba ka caajistay oo aysan qaban karin. Biniaadanka qaar waxaa ka mid a markay 30 gaaraan hoos u dhaca, waxay leeyihiin da' baad gaartay, wax badan waad ka weynaatay, ma qaban kartid. Kaasna arrin saxa ma ahan. Noloshaada iyadoo dhammaystiran noolow, da'daad doonaysidba mareh, wax ka mida noloshaadana ha dayicin oo ha nusqaamin. Laga yaabaa markaad 30 sano gaartid inaad dadka kale u aragti inay kaa fiican yihiin, kaa dadaal badan yihiin oo ay kaa muhiimsan yihiin. Markaas waxay noqonaysaa inaad qofka kale muhiimadda siisid oo adeegiisa, naftaadana aad hilmaantid. Dadka waxaa ka mida kuwa shaqada ay qabanayaan iyo waxay ka fakarayaan ay yihiin dad kale howlahood, waayo wuxuu ku dhisay wax sax aan ahayn oo ah dadkaasaa kaa fiican oo kaa muhiimsan, ayaga hormari. Maya, shay walba naftaada waa inuu ka horraysaa. Naftaada markaad meel saartid, ka faker naf kale. Naftaadii baad hilmaamaysaa, naf kale ayaa waxaad siinaysaa muhiimadda. Dhaqanka noocaasa jooji, haddii kale markaad 40 gaartid oo aad dhaaftid ayaad ka qoomamayn. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, sida rasuulkeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naftaada markaad muhiimad siisid, dhibaato kasta iyo mushkilad kasta xal baa laga gaaraya, waayo markaasi naftaada waad fahamtay, furaheedina adaa haya. Laakiin haddaada muhiimad siin oo aad dayacdid, mushkiladdu meeshay kaa haysatana garan maysid, horu socodna ahaan maysid. Dhibaatooyinkaada adigu xalli, ka fakar, kadib waxaad u timaadaa dadka kala tooda. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aan halka kan idinkugu soo qaadayna, walaalayaal, inaasu qofku markuu 30 gaaro muhiimad siin caafimaadkiisa sida loo baahnaa. 30 sano kadib waxaad u arkaysaa naftaadu inay tahay mid sii baaba'aysa, markaasi caafimaadkeeda ka taxadari maysid. Ha dayicin inaad caafimaadkaada ka shaqaysid, ciyaar samaysatid, jirkaada aad yacni ka shaqaysid, noloshaada aad dhistid. Haysdhihin mar haddaad 30 gaartay, dhallinyaronimadiina way kugu dambaysaa, naftaaduna waxa weeye midaan waxba karayn, marka meel dhexaad ku soo dhacaysaa. Iska ilaali waxyaalaha degdega ah markaad 30 gaartid ee aad qaadanaysid noloshaada dhexdeeda. Haddii kale da'daasi markaad dhaaftid baad ka qoomamayn doontaa. Wakhtigu wuxuu kuu sheegayaa inaad caafimaadkaada ka taxadartid, ciyaarta jirkaada dhisaysana ee fiicani aad ku dadaashid. Fursado ku soo maray ayaa laga yaabaa inaad dayacday markaad 30 sano gaartid. Intii loo baahnaa in dhaafsiisan oo digtooni ah noloshaada ha gelin. Noloshaada noolow, noloshaada wado, fursadaha ku soo marayana ha dayicin. Qofku markuu 30 gaaro waxaa laga yaabaa inuusan muhiimad siin inuu wax meel dhigto, yacni dakhliga soo gelaya wax ka mid ah oo ku filan. Qofku markuu 40 gaaro wuxuu ka qoomameynayaa da'daasi wixii ka horreeyey ilaa 30 ilaa 40 la soo gaarayay inuusan waxba meel dhigan wax ku filan. Marka arrinkaasa si fiican waa inaad uga fakartaa Ilaahay idinkiis. Waxaa laga yaabaa inaadan safrin safar kugu filan. Waxaa qofku macquula inuu ku nool yahay magaaladii uu ku dhashay, tuuladii uu ku soo barbaaray, meelna uusan u dhaafin. Markuu 40 gaaro arrintaasi waa ka qoomamaynaya. Safarku wuxuu kuu faa'iideynayaa cilmi, wuxuu kuu faa'iideynayaa maskax iyo caafimaad. Qofku waa inuu ugu yaraan dalka uu u dhashay gobollada uu soo arkay, u safray, yacni wax muhiim u ah. Hadduu laakiin iska fadhiyo bartii uu kusoo barbaaray, uu kusoo koray, waxa uu aaminsan yahay wax ka baxsan weligii aqbali mayo. Qof yow markaad 40 dhaaftid oo 50 gaartid, inaad safartid waa kugu adkaanaysaa, hadhowna waad ka qoomamaynaysaa. Waxaad dhahaysaa 30 markaan jiray oo 25 jiray oo 35 jiray maxaan u safri waayey oo carradan usoo arki waayey? Ilaa markaad 50 gaartid waad cuslaatay, caafimaadkaadi wuu soo ururay, da'daadi way soo ururtay, jirkaadii sidoo kale. Inaad safar badan gashid ma awoodi kartid. Marka markaad awoodid samee arrinka kan, si hadhow markay awooddaadu yaraata aad oga qoomamayn. Wareeg oo soco oo safar. Ilaahay wuxuu ku leeyahay safra, ku cibro qaata waxaad arkaysaa, kuwii i beeniyey mustaqbalkii u dambeeyey soo arka. Wahsiga meel iska dhig, waxaad go'aansataa oo xadidaa waqti aad safartid. Fariinteennan in ay idin soo gaartay waan filaynaa. Allah idin barakeeyo. Meel aad joogtaan inaad sii faafisaan, asxaabtiina la wadaagtaan ha hilmaaminina, taageeradana aad siisaan casharkan. Jasaakum Allahu khayra.